Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gelinaynaa cashirkeenii oo cashirada taxanaha oo ahay. Wuxuu ku jiraa cashirkan playlistiga Turkish Conversation ku qoran channelka markaa playlistiga gashid. Marka waxaa ka hadlaya cashirkan saaxiibtinimo. Saaxiibtinimo yani aniga iyo qof saaxiibad, yani adiga iyo qof saaxiibada ah aa ka sheekeyn kartaa, ka wada hadli kartaa, yani labadiina dad noocee tihiin, isku fiican tihiin, isnacab tihiin, adinkaa garanaa soma. So ben aniga ve Aylin iyo gabadha Aylin la dhaho çok iyi arkadaşız. Waxaan nahnay saaxiibo aad iskugu wanaagsan. Biz anaka aynı işteyiz. Isku shaqo ayaan ka shaqaynaa. Ben aniga mühendisim, waxaan ahay engineer. O mimar, ayadana waa artist, mimar artist. Bizim anaga bazı karakterlerimiz aynı, yani dabeecadeena qaar waa isku mid. Bazı karakterlerimiz farklı, dabeecadeena qaarne way kala duwan yihiin. Ben aniga ve Aylin iyo Aylin çok çalışkan, waxaan ahnay dad aad u dadaal badan. Hard worker aan dhahaa. Çok çalışkan, dad aad u dadaal badan. Düzenli, yani straight ah, dad oo yani toosan u socda oo straight. Ve dikkatliyiz, dad oo careful, yani dad taxadar badan aan ahnay. Ama laakiin Aylin aile işte yavaş, shaqada waxay u qabataa si tartiib ah. Ben aniga hızlıyım, waxaan u qabtaa si dhaqso leh. Yani wax kala duwana halkan, yavaş waaye ayada, ana hızlıyım ah, yani opposite isku yihiin, waa slow iyo very fast. Aylin çok sosyal, waa qof socialism ah. Aylin çok sosyal, waa qof social ah, socialism yani qof furfuran oo yani bulshaawi ah. Onun ayada bir çok arkadaşı var, saaxiibo badan ayay leedahay. Ben aniga daha sessiz, aniga aadaan u aamusanahay. Ve sakinim, waana deganahay, oo qof degana ahay. Oo ayada çok komik, waa qof shactaro badan. Ve eğlenceli, farxaani ah. Ama laakiin ben aniga ciddiyim, waxaan ah qof aamusan oo xiran yani. Biz anaka her zaman, waqti kasta beraberiz, waxaan ahnay dad wada jira. Aylin çok iyi bir insan. Ayle waa gabar Aylin aad u wanaagsan. Çok iyi bir insan, yani waa qof aad u wanaagsan, insaan ah. Onu ayada çok seviyorum, aad ayaan u jeclahay. Onu ayada çok seviyorum. So halkan waxaan ka arkaynaa dabeecadaha qaar isku mid ka yihiin, qaar oo kala duwan yihiin. So ben ve Aylin çok iyi arkadaşız, waxaan ana saaxiibo isku wanaagsan. Biz anaga aynı işteyiz, isku shaqo ayaan ka shaqeynaa, yani isku meel ay ka shaqeeyaan. Ben aniga mühendisim, waxaan ahay engineer. Oo ayadana mimar, ayadana waa artist, qof dadka artist wax sawir waa garanaysin. Muhandis oo engineergana waa maxaa la dhahaa, fundi miya. Bizim anaga bazı karakterlerimiz, yani dabeecadaheena qaar aynı, waa isku mid. Bazı karakterlerimiz farklı, dabeecadaheena qaarna way kala duwan yihiin. Ben aniga ve Aylin, aniga Aylin çok çalışkan, yani waxaan isku mid ka nahanay dad hard worker aan nahanay. Düzenli, dad toosan oo si straight u socda waxna u qabta. Ve dikkatliyiz, dad taxadar badan. Intaa isku mid aan ka nahanay. Ama laakiin muxuu kala duwanahay? Aylin işte yavaş, ayada shaqada si tartiib u qabataa. Ben hızlıyım, anigana si dhaqso ah ayaan u qabtaa. Aylin çok sosyal, ayadu waa qof socialism ah, yani qof socialism maxaa la dhahaa, na garanaysa, waa bulshaawi, qof bulshaawi ah oo asxaab badan. Onun ayada çok, onun ayada bir çok arkadaşı var, saaxiibo badana leedahay, because qof markuu uu furfuran yahay wuu saaxiibo badan yahay. Ben aniga daha sessiz, aniga aad ayaan u aamusanahay. Ve sakinim, waana degana, qof aad u degan oo aad u aamusanahay. Oo ayada çok komik, waa qof shactara badan. Ve eğlenceli, farxaani ah. Ama laakiin maxaa haddana uga duwanahay? Ben ciddiyim, anigu aad waan aamusanahay, qof aamusana ah, xirxiran. Biz anaga her zaman, waqti kasta beraberiz, yani dad wada jiraan nahnay. Aylin, gabadha Aylin çok iyi bir insan, waa qof aad u wanaagsan. Onu çok seviyorum, aad ayaan u jeclahay ayada. So I hope inaad fahanteen. Waxay ka hadlaysaa saaxiibtinimada, yani qofkaa saaxiibka tihiin, qof kasta qof arkadash uu leeyahay oo saaxiib ah oo isku fiican yihiin, best friend yihiin, ama wada shaqeeyaan, ama isla degan yihiin, ama wax isla bartaan. So I hope inaad fahanteen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Cashirkan waxaad ka helaysaa playlistiga Turkish Conversation ku qoran. Waa casharada caadiga ah oo dadka normalka ugu talagalay. Casharada buugta qofka u baahan, buug kasta isna playlist uu ku jira, magaciisa ku qoran buug kasta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Fadlan haddaan ku cusubtaa, subscribe saar channel, gambaleelka fursa, cashir dambe oo la socotid. Video ka heshiin like saar, asxaabtiina share garaysa uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.